Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu ula kulmo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii uu dhowaan ku amray xubnaha golihiisa wasiirada inay hakiyaan xiriirka ay la leeyihiin wasiirada dhigooda ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo Siciid Deni iyo Xasan Shiikh oo qalinka ku duugaya saldhig ay ciidamada Imaaraadku ku yeelanayaan deegaanada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysa shaaciyey sababta uu Roobow ugu soo daray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka shaqaynayay Villa Soomaaliya oo gacanta lagu dhigay iyo ninkaasi la qabtay oo la sheegay inuu horey ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo shaaca laga qaaday inuu noqonayo gobolkii ugu horreeyay ee si buuxda looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab ee deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli ay ciidamada dowladdu kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmo uun kadib markii uu ku dhawaaqay in xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisu ay hakiyeen xiriirkii ay la lahaayeen wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Booqashada ayaa kusoo aadaysa xilli uu hoos u dhacay cilaaqaadka Deni iyo Villa Soomaaliya. Safarka Siciid Deni ee Muqdisho ayaa salka ku haya xaluhelidda xiisada kala dhexaysa Villa Soomaaliya iyo madmadowga siyaasadeed ee mar kale soo kala dhexgalay isaga iyo madaxda dowladda federaalka, waxaana laga doodi doonaa qodobada ay isku hayaan labada dhinac. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya in uu kala xaajoodo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qodobo dhowr ah oo ku saabsan wada shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa sidoo kale arrimaha uu kala hadli doono madaxda dowladda federaalka waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan dhaqaalaha kasoo xarooda qaadka laga keeno dalka Kenya oo uu Siciid Deni doonayo in isaga loo xiro qaadka kasoo degaya deegaanada Puntland. Arrintaasi oo ay horay labada dhinac isula soo qaadeen intii lagu guda jiray safarkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Garowe kadib dib u doorashadiisii. Deni ayaa arki doonaa saraakiil Ameerikaan ah oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, kuwa oo uu kala hadli doono diyaarad ka degtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo hub u waday ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya ee dowladda Maraykanku ay tababartay, balse Siciid Deni uu ka carooday diyaaraddaasi. Waxaa la filayaa muddada uu socdo kulankan in doodiisu ay u badnaan doonto tabasho uu ka muujin doono diyaaradda oo ahayd nuuca qumaatiga u kaca oo sahay u waday ciidanka Danab, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Hogaamiyaha wakhtigiisu sii dhacaya ee Puntland Siciid Deni ayaa isku dayay inuu is-hortaag ku sameeyo duulimaadkaasi, balse taas kumaanu guulaysan. Wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ogay diyaaradda hubka siday ee ka degtay magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, Deni ayaa wadahadal la yeelan doona madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ajendaha ugu weyn uu yahay fulinta ballamihii ay horay u galeen. Ballamaha uu Siciid Deni doonaya in lasii ambaqaado oo labada dhinac ay heshiis buuxaa ka gaaraan si toosana loo fuliyo waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha. Labada mas-uul ayaa lagu wadaa inay si gaara uga wada xaajoodaan xilal uu Siciid Deni doonayo in loo magacaabo shakhsiyaad isaga taabacsan, gaar ahaan walaalkiis Xasan Cabdilaahi Deni oo uu u goobayo inuu helo xil safiirnimo. Kol hore wuxuu doonayay in walaalkiis looga dhigo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhin doona Imaaraadka. Lama soo oga haddii uu ku guulaysan doono damacaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ka gadi doono madaxweyne Xasan Sheekh in walaalkii Xasan Cabdilaahi loo magacaabo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayay noqonaysaa markii labaad oo si shakhsi ah ay u gorgortamaan ugana wada hadlaan arrimo gaara, iyadoo sidoo kale lagu wado inay ka wada hadlaan xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo qofka noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u sheegay in qof deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland uu u magacaabi doono taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo weli sii hayo Jenaraal Xijaar oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Balse inta lagu guda jiro safarka Siciid Deni ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay isla soo qaadaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo qofka noqonaya. Horey waxaa loo soo wariyey in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan laga soo doortay Puntland, xilkaana horey usoo qabtay, laguna magacaabo Bashiir America, inuu qaban doono xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Balse arrintaasi waxaa gorgortan geliyey saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee ka tirsan xisbigiisa UPD, kuwaasi oo dood ka keenay miisaanka xilka taliyaha ciidanka booliiska iyo xaaladda amni ee dalka iyo qofka la doonayo in loo dhiibo xilligan. Siciid Deni wuxuu doonayaa inuu helo jagooyin ciidan, safiiro, dhaqaale iyo sidoo kale qandaraasyo loo fasaxo si uu isaguna meesha uga saaro xiisada uu mar kale dib usoo kiciyey ee uu shuruudda uga dhigayo madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowaan ayay ahayd markii isfaham buuxa ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Si gaara Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaa uga heshiiyey midmadow siyaasadeed oo horey uga dhex xaloosnaa Puntland iyo dowladda federaalka. Balse Siciid Deni oo saluugay fulin la-aanta ballamihii hore ayaa dhowaan amar culus duldhigay xubnaha gulihiisa wasiirada oo uu ku amray inaysan wax wada shaqayna la yeelan karin wasiirada dhigooda ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena aan la aqbali karin in xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay deegaan ahaan booqdaan Puntland. Amarkaasi oo uu Siciid Deni u baxshay si loogu fuliyo danihiisa siyaasadeed. Safarkiisan ayaase la rajaynayaa in xal loogu helo tabashada uu Siciid Deni qabo, inkastoo qodobada uu Siciid Deni la hortagaya Xasan Sheekh ay yihiin kuwo aada u fara badan, sida fulinta qandaraasyo dhaqaale oo uu ku jiro qandaraaska qaadka oo uu Siciid Deni doonayo in isaga iyo qoyskiisu ay dhaqaale gaara ka helaan, fulinta iyo magacaabista xilal safiiro iyo taliyaal ciidan isugu jira, iyo sidoo kale fasixidda qandaraasyo ku wajahan Puntland. Lama soo oga go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxa uu ku xallin doono Siciid Deni. Dhanka kale, Puntland ayaa la sheegay inay martigelinayso saldhig weyn oo ay ciidamada Imaaraadku ku yeelan doonaan deegaanada Puntland, kaasi oo ay wax ka og tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaanka Puntland wuxuu qalinka ku duugay saldhig martigelinaya ciidamo ajanabi ah oo laga hirgelinayo magaalada Caluula ee gobolka Bari, sida ay noo xaqiijiyeen ugu yaraan 5 qof oo siyaabo kala duwan ugu lug leh ama uga warhaya kiiskan. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa qayb ka ah hirgelinta saldhigga ciidan ee dowladda Imaaraadku ay ka furanayso magaalada Caluula, waxaana la rajaynayaa in halkaasi ay noqoto xarunta ugu weyn ee ciidamada Imaaraadka ee Soomaaliya. Ciidamada degaya waxaa loo badinayaa inay yihiin kuwa Imaaraadka, islamarkaasina ay halkaas sidoo kale ku tababaraan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Puntland. Imaaraadka ayaa horay waxa ay u dhiseen xarun gaar ah oo ay ku shaqeeyaan ciidamada Puntland ee badda iyo bariga ee loo yaqaano BMBF, kuwaasi oo fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Balse dowladda Imaaraadka ayaa kala shaqaynaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya tababaridda in ka badan 4000 oo askari oo dhowaan laga soo qoray gobolada Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in lagu kala tababarayo gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Masar, gaar ahaan Qaahira. Waxaa la rajaynayaa in Imaaraadku uu fariisin weyn ka samaysto Puntland, halka oo uu ku carbin doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaa la sheegay inay isku aragti ka yihiin hirgelinta saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ka dhisanayso Caluula oo aysan waxdooda ka qabin. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku guda jirta bilooyinkii ugu dambeeyey ee xilhaynteeda, waxayna u muuqataa inay ku tala gashay inay xeradan ka qariso hay-adaha dowliga ah ee Puntland iyo dadweynaha, balse qorshahan ayaa hadda u muuqda mid dibadda usoo baxay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysa shaaca ka qaaday sababta loogu soo daray xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo maxbuus ahaa sanadihii lasoo dhaafay intii uu xafiiska joogay madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey ee Farmaajo, horeyna usoo noqday amiir ku-xigeenka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar siiyey wargeyska The Guardian ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dhismaha dowladiisa, gaar ahaan magacaabistii wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay faahfaahino dheeraada ka bixiyey sababta uu Roobow ugu soo daray dowladda federaalka, kaasi oo hadda ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wargeyska The Guardian waxa uu u sheegay inuu aaminsan yahay in Mukhtaar Roobow uu ku qancin karo saaxiibadiisii hore inay kasoo baxaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo biiraan safka dowladnimada oo ay ka toobad keenaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan. Wuxuu kaloo tilmaamay in ujeedka ka dambeeya arrintan uu yahay in Al-Shabaab la tuso in aan la bahdili doonin ama la dhibaatayn doonin haddii ay kasoo goostaan kooxda oo ay kusoo biiraan dowladda, islamarkaana aanay wax khatara ka wajahayn dhinaca dowladda haddii ay soo dhiibaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu tuso hogaanka Al-Shabaab in haddii ay isku soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya loo soo dhoweyn doono si wanaagsan, oo haddii xitaa lagu qanco aragtidooda issoo dhiibitaanka iyo qaabka ay kusoo galeen saaxada dowladnimada in xilal lagu abaalmarin doono, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in muhiimaddu ay tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo, meeshana laga saaro fikirkooda xagjirka ah, si loo dhiirigeliyo dhallinyarada ku jirta in ay isaga soo baxaanna uu xil wasiirnimo u magacaabay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey usoo noqday amiir ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey uga mid ahaan jiray hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ayaa 2017-dii isku soo dhiibay dowladda federaalka, wuxuuna kadib isku sharaxay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana isaga oo musharaxa laga soo xiray magaalada Baydhaba kadib markii la isku khilaafay sida uu doorashada uga qaybgalayo, islamarkaana xukuumaddii xilligaasi jirtay ay si weyn uga shakisay Mukhtaar Roobow inuu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu la tartami lahaa madaxweynaha iminka ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo xilligaasi ay wadatay Villa Soomaaliya. Waxaana Mukhtaar Roobow uu u xirnaa dowladii hore ee Soomaaliya muddo dhowr sano ah, iyadoo ugu dambeyn isbedelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay bartamihii bishii Mey ee sanadkan uu horseeday in Mukhtaar Roobow xabsiga laga sii daayo laguna abaalmariyo xil wasiirnimo. Magacaabista Roobow oo ku soo baxday liiska golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama isaga oo maxbuus ah uu mar qura isku bedelay wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo noqotay mid ka mid a waxyaabaha lama filaanka ah ee ka dhacay siyaasadda Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya ee 2022. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay si weyn uga faa'iidaysato aragtida Sheekh Mukhtaar Roobow iyo khibradda uu leeyahay kooxda Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa raggii muddada dheer kooxda udubdhexaadka u ahaa ee aas-aasay, sidoo kalena kasoo qabtay xilal kala duwan. Sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh, magacaabista Roobow waxa ay dowladdu kaga gol leedahay inay kusoo jiidato xubnaha kale ee kooxda si ay dowladda isugu soo dhiibaan, sidoo kalena uu Roobow dowladda ku biiriyo wixii khibrad ah ee ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo ciribtirka fikirka xagjirka ah. Inkastoo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u janjeera garabka suufiyadu, ay si weyn kaga hor yimaadeen in Mukhtaar Roobow oo horey uga mid ahaa Al-Shabaab uu xil wasiirnimo ka qabto dowladda federaalka, isagana loo xil saaro wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee loogu talagalay inay la dagaalanto fikirka xagjirka ah. Xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu qabtay Muqdisho, kaasi oo sida la aaminsan yahay ka shaqaynayay Villa Soomaaliya, iyadoo oo ninka gacanta lagu dhigay warar soo baxaya oo aan weli la hubin ay sheegayaan in uu mar la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh. Sida ay xaqiijinayaan warar dheeraada oo aynu helnay, laamaha amniga ee dowladda federaalka ayaa caddaynaya in lagu qabtay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya xubin sare oo ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan madaxdooda Muqdisho, oo wata aqoonsiga madaxtooyada iyo wasaaradaha kale ee dowladda, kaasi oo la bixiyey kadib 26-kii Mey 2022. Wararka aynu helayno ayaa intaasi ku daraya in sidaasi oo kale xubin sare oo ka mid ah amniyaadka Al-Shabaab u watay warqad muujinaysa in uu u dalban yahay aqoonsi ama ID-ga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sargaalkan markii la qabtay wuxuu sheegay in ay is og yihiin madaxda dowladda federaalka, isagoo oo dalbaday in loo geeyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga. Ninka la qabtay waxaa la xaqiijiyey in horey loogu geeyey madaxda dowladda federaalka qaar ka mid ah, iyada oo uu dhowr jeer gudaha u galay aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Howlgalka ninkan lagu qabtay ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan weerar lagu qaaday hotel ku yaala derbiga madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabo Hotel Rice. Weerarkii lagu qaaday hoteelkaasi kadib waxaa sare loo qaaday feejignaanta amniga madaxtooyada Soomaaliya iyo ilaalinta dadka soo gelaya gudaha aqalka dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada. Hay-adaha amniga dowladda ayaa heegan la geliyey, waxaana lagu amray inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo halis ku ah ammaanka madaxtooyada, iyadoo ay wararku sheegayaan in hay-adda NISA ay bedeshay qorshihii hore ee lagu ilaalin jiray amniga caasimadda, waxaana meesha laga saaray qaar ka mid a askartii iyo ciidamadii joogay baraha koontarool ee loo soo maro aqalka wadanka looga arrimiyay ee Villa Soomaaliya, kadib markii ay dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo 6 xubnood gaaraya iyo gaari ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ay si fudud kaga soo gudbeen baraha koontarool ee yaala jidadka loo maro hoteelka dhowaan la weeraray ee Rays oo ku yaala aagga derbiga madaxtooyada Soomaaliya. Weerarka lagu qaaday Hotel Rays ayaa shaki ballaaran dhaliyey, waxaana loo xiray saraakiil ciidan iyo askar ka mida kuwii joogay baraha koontarool ee loo soo marayay hoteelkaasi, waxaana dad badani ay aamineen mar haddii si fudud lagu galay hoteel ku yaala derbiga madaxtooyada inay fududahay in aqalka dalka looga arrimiyay ee Villa Soomaaliyana gudaha loo galo. Weerarka lagu qaaday Hotel Rays wuxuu sidoo kale dhaliyey tuhun ka dhex dhashay saraakiisha hay-adaha amniga dhexdooda iyo in aanay isku aragti ahayn xubnaha dowladda ee amniga loo xilsaaray oo iyagu dhexdooda kala shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fakaraya inuu isbeddel ku sameeyo hay-adaha ammaanka, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo uu hadda hogaamiyo Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, balse weli lama helin magaca shaqsiga lagu bedelayo iyo qofka noqonaya taliyaha cusub ee ciidamada booliiska oo la isku maandhaafsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xafiiska jooga muddo ka badan 5 bilood ayaan weli ku guuleysan in uu xasiliyo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inkastoo ay dowladdu qaaday dagaal culus oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, haddana taa beddelkeeda kooxda ayaa weli carqaladaynaysa amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qabashada xubintan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee la sheegay in uu dhaqdhaqaaq ku dhex lahaa aqalka madaxtooyada ayaa sii kordhinaysa khatarta iyo halista amni ee ku gadaaman Villa Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexe wararka ka imaanayaana waxay sheegayaan in gobolkaasi uu u muuqdo inuu noqon doono gobolkii ugu horreeyay ee kooxda Al-Shabaab laga sifayn doono ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ugu culus ee hadda lagaga soo horjeedo Al-Shabaab wuxuu ka socdaa labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraan inta badan waxaa lagu guulaystay in kooxda laga saaro, balse deegaanada dhaca dhinaca waqooyi ee gobolka Hiiraan ayaan weli lagu guulaysan in laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa hadda gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda howlgalkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ka joogto Shabeellaha Dhexe. Degmada ugu ballaaran ee Al-Shabaab ay ka joogeen Shabeellaha Dhexe oo ahayd Aadan Yabaal ayay isaga guurtay kooxdu, waxaana la sheegay in degmadu ay haawanayso muddo 2 maalmood ah oo aanay jirin cid haysata. Aadan Yabaal waxaa dhowr jiha ka fadhiya ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, ciidanka deegaanka ee macawisleyda, iyadoo oo ay dusha sare ka heehaabayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo kaabaya ciidamada xoogga dalka. Degmada Aadan Yabaal saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid faaruq ah oo ay isaga baxday kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in kahor kooxdu intaanay ka bixin degmada ay sidoo kale burburisay ceelbiyoodyadii degmada. Ciidanka dowladda ayaa ka baaraandegaya qorshaha ugu fudud ee ay degmada ku geli karaan kagana hortegi karaan miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen gudaha degmada iyo hareeraheeda. Xaqiijinta qabashada Aadan Yabaal iyo kabixitaanka kooxda Al-Shabaab ayaa muujinaysa guul weyn oo laga gaaray howlgalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo socday muddo bilooyin ah kana soo bilowday Cadale ilaa ugu dambeyn laga gaaray Aadan Yabaal oo ahayd degmadii ugu ballaarnayd ee Al-Shabaab ay ka xukumayeen Shabeellaha Dhexe. Qabsashada Aadan Yabaal ayaa ka dhigan in kooxda Al-Shabaab awood ahaan looga guulaystay gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga sifeeyey, iyada oo kooxdu ku hari doonta Aadan Yabaal kadib tuulooyin kooban oo ay hadda ka maamusho gobolkaasi oo ay ciidanku doonayaan inay ka sifeeyaan. Ciidamada huwanta ah ee duldegay Aadan Yabaal ayaa doonaya in ay deegaanada kale ee gobolkana ay cagta mariyaan. Waxaa sidoo kale xildhibaanada iyo saraakiisha horkacaya howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagaga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab ay sheegeen inay nolosha kusoo qaban doonaan ama ay qaarajin doonaan xubnaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan guddoomiyaha ay kooxdu dhowaan u magacowday gobolkaasi ee lagu magacaabo Yuusuf Sheekh Ciise oo loo yaqaano Kaba ku Tukade, kaasi oo Al-Shabaab ay mar kale ka dhigeen Waaliga ama guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee kooxda Al-Shabaab si ay dib ugu qaabeeyaan sii joogitaankooda gobolkaasi oo halis ku jira, maadaama awood ahaan lagaga itaal roonaaday Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.